Kiishka bariiska hore waxaa loo gadi jiray 23, waqtigan la taagan yahay waxaa la gadayaa 25. Kiishka sonkortaana maanta waxaa la gadayaa $32, qiimihiisa hore waxau ahaa $29. Goobaha ganacsiga ayaa xiran, kaalmaha shidaalada ayaa albaabada iskugu laaban, kulamada ayaa kusoo dhammaanaya fashil, dadku dhaqaale xumo ayaa soo wajahaysa. Waa caqabadaha hadda jira oo jawaabta loo leeyahay. Waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo kororka ku yimid qiimaha raashinka daruuriga ee Puntland. Kadib muddo 16 beri ah waxaa xiran dekadda Boosaaso oo ah isha ugu muhiimsan dhaqaalaha Puntland, xili shacabku ay horeba ula tacaalayeen xaalado dhaqaale oo adag. Kororkan ayaa dhacaya iyadoo aan weli la dhaqan gelin khidmadda cusub ee lagu soo rogi doono adeegyada dekadda ay maamusho DP World. Dhaqaalyahanada qaar ayaa ka digaya in haddii khidmadaasi ay dhaqan gasho, ay suurtagal tahay in qiimaha badeecooyinka daruuriga ah ay mar kale sare u kacaan. Muddooyinka ugu dambeeya shacabka Puntland ayaa wajahaya sicir barar, shaqo la'aan, abaaro soo noqnoqonaya iyo hoos u dhac awoodda wax kala iibsiga. Ganacsatada iyo macaamiishu waxay ka cabanayaan in isbeddelka qiimaha uu saameyn toosa ku yeelan doono nolosha qoysas badan. Su-aasha taagan ayaa: ma awoodi doonaan qoysaska dakhligooda hooseeyo inay la jaan qaadaan kororka sii socda iyo qiimaha maciishada oo sii kacaysa? Maxay noqon doontaa tallaabooyinka ay dowladdu qaadi doonto si loo yareeyo culayska dhaqaalaha ee shacabka? Waa su-aalaha hadda taagan. Indhaha shacabka ayaa hadda kusii jeeda go'aanada la xiriira khidmadaha cusub iyo saameynta ay ku yeelan karaan sicirka guud ee suuqyada, maadaama magaalooyinka qaar ay duurbo xirmeen. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay khilaafka taagan khidmadda cusub ee dekadda Boosaaso, isagoo sheegay shirkadda DP World loo ogolaaday in kordhinta khidmadahaasi adeegyada ee dekadda ay ka qaado maraakiibta. Gaajaan haysa, xaalado adag ayaan ku jirnaa, waa hadallada ay leeyihiin shacabka ku nool Puntland.
Dukaamadii waa xiran yihiin, may maqlaysaa? Maatadiina waa baktiday, may maqashay? May maqlaysaa? Waxa weeye annaguna waxaannu ku noolahayba ma jidho. Dekadii waa la xirtaa la yidhi, maxay ahayd? Deni dekadii bay xirtay, kuwaanuna dukaamadii bay naga xirteen. Waxaannu ku hayna male, waa baktinayd dadkii maaragtay, maxay ahayday, dadweynihii waa baktiday.
Oo damaba shidan, dabama dabka xagee laga shidayaa? Duunkii dabka laga shidan jira waa dami. Xagee dabka laga shita? 3-4 beri oo bakhaarada xirnaayeen, dad baa albaabada u xiran yihiin. Marka cadaalad ha la ahaado dadka islaamka ah, dadka islaamka ah loo furo bakhaaradiisa masaakiinta.
Gambool wuxuu dabkiina waa shidnaa, dibigiina waa xiraa. Kolley qorshaa meesha ka jira. Hadda Ilaah baynu leenahay, Ilaahay baan la kaashanaynaa. Gabdhihii waa kuwaasoo qudaartoodii iyo hilibkoodii iyo galaaskii caanaha iyo in wax lagu gato la waayo maa diyaar bay leeyihiinoo waa wadaan. Laakiin ganacsatadii waxeedii waa xiratay. Hadday maqleen dekad baaba xiran oo cashuur baa saayiday, waxoodii waa xirteen.
Haddaba su-aasha muhiimka ayaa ah: yaa sharci ahaan u leh awoodda inuu ogolaado khidmadaha noocaan ah? Habraac nooceesa loo maraya arrintan? Waa su-aalaha taagan ilaa hadda jawaab loo leeyahay. Shacabka ayaa hadda kasii cabanaya in maalinba maalinta kasii dambeysa ay xaaladdu sii adkaanayso haddiiba ay tan ay sii socoto.